بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkan oo aan kaga hadli doono xanta nooceeda bannaan. Hadda waa xantii dembiyada waaweyn ka mid ahayd. Waa maxay xantu? Rasuulka ka jawaabay. Waxaa la yidhi: "Mal ghiibatu yaa rasuul Allah?" Xantu waa maxay, rasuulka Ilaahayow? Deetana nebigu wuxuu yidhi: "Dikru akhaaka bimaa yakrah." Waa inaad walaalkaa ka sheegto wuxuu necab yahay. Markaa saxaabadiiba waxay dhaheen: "Haddii walaalkay ku sifaysan yahay waxaa ka waran? Waxa uu necab yahay waaba ku sifaysan yahay." Nebigu wuxuu dhahay: "In kaana fii akhiika maa taquulu faqad iqtabtahu." Haddii walaalkaa ku sifaysan yahay waxa uu necab yahay, waad xamatay. Haddaanu ku sifaysnaynna, wuxuu dhahay rasuulku, "faqad bahadtahu." Been abuurad baad ka sheegtay buu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna Qur-aanka wuu inoogu sheego, wuxuu yidhi: "Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta." Badhkiinba badhka kale yaanu isxamanin haddaad tihiin dad islaama. Ma jeceshahay in walaalkaa oo meyda meydkiisa aada cunto, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo xadiis kale nebigu inoogu sheegay: "Man satara musliman satarahu Allah." Qofka markaa waxa weye qof muslima astura, Ilaahay baa asturaya subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba. Haddaba iyadoo asturaadii layna amray oo si caama ama si guud la yidhi dadka muslimiinta u astur, xantiina la xaaraantimeeyey, ayaa haddana waxa dhici karaysa in mararka qaarkood xantu ay ku bannaanaato. Oo waa maxay xanta bannaan? Waxaa ka mid a, noocyo badan bay leedahay, in dulmi lagugu sameeyo, dabadeedna maxkamadda markaad tagto qofkii dulmiga kugu sameeyey aad ka sheegto wuxuu necab yahay oo ahaa xaqaagii. Maalan, tusaale haddaan soo qaadan, tuug baa gurigaaga usoo dhacay. Maxkamadiiba markaad joogta, xaakimkii baa kugu yidhi: "Ninkani waa maxay? Muxuu kuu geystay?" Waxaad tidhi: "Waa tuug oo gurigayga ama dukaankaygu dhacay." Marka ereyga tuug markaad ku tidhaahdo ninka muslimka, ila weli gaal ma aha, waa nin muslime, waa walaalkaa muslime weeye. Laakiin ereyga tuug markaad ku tidhi, sow wuxuu necab yahay kamaad sheegin. Ma qof baa jecel xataa hadduu tuug yahay in tuug loogu yeedho? Waa maya weeye. Khamriiluhu miyuu jecel yahay in khamriilo loogu yeedho? Waa maya weeye. Sidaa darteed markaad tidhahdo waa tuug oo maxkamadda dhexdeeda aad ka tidhahdo waa tuug oo way xaday oo xaqaygiibu qaatay, xanta noocaas ah way bannaan tahay. Wax markaa dhibaato kaa soo gaadhaysana ma jirto. Sababtuna waxa weeye, dee haddii aanad eedaadii ama wixii aad ku eedeynaysay oo tuugnimadii iyo wixii la mid ahaa iyo wuxuu dulmi kaa galay haddaanad dadka u sheegin oo tidhaahdo waxa weeyaan ha lays asturo, ama aad tidhaahdo waa xan, sidee wax lagu kala ogaanaya xaqaagii iyo xaqiisii loo kala ogaanaya? Suurtagal ma noqon. Sidaa darteed xanta noocaasa maxkamadda dhexdeeda ee dulmiga marka lagu geystay aad qof ku eedeynayso way bannaan tahay. Xanta kale bannaan waxa weeye al istiftaa, waa marka aad fatwo weydiinaysa caalimka ama sheikh. Oo wax weyn, gabadh baa ninkeedii ka cabanaysa, waxay leedahay: "Ninkaygu waa bakhayl." Yacni ninka iminka haddaan ku nidhahdo bakhayl baate, wuu neceb yahay, soo ma? Marka qof walba haddii lagu dhaho waa bakhayl baate, waa sifo xun, wuu neceb yahay qofkii. Marka waxaa xun ee uu neceb yahayna waa ghiiba, waa xanti wey. Marka gabadhi hadday ninkeeda ku tidhaahdo waa bakhayl, way xamatay, soo ma? Waa xan weeye. Laakiin mar bay bannaantay. Markay bannaantay waa marka ay fatwo, ay caalim ama wadaad ama sheikh fatwo doon, ay fatwo ka rabto inay u sheegtay, tirahdo ninkaygu matalan waa bakhayl, waxba ma bixiyo, waa sidaa iyo sidaa. Way bannaan tahay xanta noocaas. Waxaana u daliila xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, gabadhii la dhihi jiray Hinda bintu Cutba radia Allahu canha, xaaskii Abu Sufyaan, ayaa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo waxay tidhi: "Yaa rasuul Allah, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix." Ninka la idhahdo Abu Sufyaan waa nin maaragtay gacan xidhan, waa nin bakhayla, nama siiya aniga iyo caruurtayda wax nagu filan. Deetana rasuulku wuxuu dhahay: "Maalkiisa ka qaado," yacni ka xad, waa jeebtuug weeye. Way ka xadaysaa maxay? In adiga iyo caruurtaada kugu filan. Subxaan, nabiga u baneeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waaya, haddaba Hinda markay leedahay waa bakhayl, Abu Sufyaan haddii lagu dhaho bakhayl baa tahay, sooma necba ereyga? Necab yahay. Marka waa xande, waa xan weeye. Laakiin goor maxay banaanaatay? Maxay ku banaanaatay? Fatwada ay ku weydiisay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay ku banaanaatay. Waayo, xan kale ayaa bannaan. Waxa weye xantaas waa marka Aad qof fisq iyo xumaan la soo jahray aad dadka uga digayso. Tusaale ahaan khamriile. Marka nin khamriile ah matalan oo khamriga la soo banbaxay ayaa lagu weydiiyey, oo nin baa ku yeedhay, wuxuu yidhi ninkaasaa wuxuu iga soo doonay gabadh buu iga soo doonay inuu guursado, ninka xaaladiisa iga war. Marka haddaad tidhahdo ninkaas inantaada ha sinin, waayo waxaan ogahay inuu khamriile yahay, ama waxaan ogahay inuu qaadka uu cuno, ama waxaan ogahay inuu beenaale yahay. Xanta noocaasa way bannaan tahay. Maxay ku bannaan tahay? Laanna guri Islaam baa la rabaa in la dhiso oo lagu dhiso diinta Islaamka. Qofna wuxuu ku weydiiyey maxay? Adiga ayuu ku weydiiyey qofka wixii aad ku ogeyd, saa darteed waad u sheegaysaa. Marka xanta noocaasna way bannaantay. Waxaa kaloo bannaan marka aad maaragtay muslimiinta uga digayso shar ku soo socda. Maxaa ka mid a sharka ku soo socda muslimiinta? Waxaa ka mid a matalan nin beenaalo ah baa nebiga ka been abuuranaya. Marka waa inaad dadka uga digtaa. Saa darteed baa culummada islaamku waxay qoreen kutubo la idhaahdo kutubo cilmiga xadiidka ah. Xadiiskaasina waa daciif, xadiiskaasina waa maxay? Waa mawduuc. Marka xadiiska daciifka ama mawduuca ayaa soo wariyey? Te nin beenaalo ah oo nebiga ka been abuuranaya baa soo wariyey. Sow saas maaha? Waa saas weeye. Xadiisku hadduu mawduuc yahay, nin beenaale ah ama qof beenaale ah baa ku dhex jira. Saa darteed marka taraajimta culummada aad akhrido, qofkaas marka la qorayo waxaa la dhahayaa kadaab, wadaac, beenaale, alifaca axaadiis. Haye, berigii hore marka la dhaho culummadu ay dhahaan ninkaas waa beenaale, waxay iyaguna ku jawaabi jireen, moogtahay, kuwa beenaalayaashii nebiga ka been abuurta waxay dhihi jireen kuwaasaa culummo isku sheegaya, annaga beenaalayaal nagu sheegaya, wayna xamanayaan, 24-ka saacado xantayaday ka shaqeeyaan oo kutubay nagu qoraan. Marka ila wuu necab yahay isaga in beenaalo lagu shumo. Qof baa jecel in la dhaho beenaalaate? Waa maya. Haddaba wadaadkii markuu qoraya kadaab weeye kaasi. Matalan nin beenaalaha baan idin sheegaya, waxa weeye Nuuxuljaamic. Nuux aljaamic, Nuuxii wax walba koobsaday. Oo Nuuxa wax walba koobsaday waa maxay? Jaamic baa la dhahdaa. Jamaca kulla shay ila sidq, wax walba wuu koobsaday runta mooyaane. Wax walba waad ka helaysaa, saynis baad ka helaysaa, oo waxaad ka helaysaa juquraafiga iyo taariikhda iyo diinta, wax walba, kullu shay waa ka helaysaa ilaa sidq, run mooyaane. Habeenkii intuu fadhiisto Nuuxuljaamic ayuu habeen oo dhan wuxuu usoo jeedi jiray, u saamaleeli jiray inuu nebiga ka been abuurto. Marka suurad kastoo ka mid a Qur-aanka haddaad aragto imika tafaasiirta maaragta haddaad akhrido, ninka Nuux aljaamic waad ku arkaysa. Weliba kutubada maaragta aan kala aqoonin xadiiska saxiixa iyo xadiiska daciifka, tafaasiirta aan kala aqoon sida Zamakhshari iyo raggii la midka, waxa kutubadiisa kutubada wuu ka buuxaa Nuuxuljaamic. Suurad kasta wuxuu u alifay xadiis beena. Suuradda haddaad akhrido intaasoo kuna ajarad helaysaa, intaasoo waxbaad helaysaa. Markii lagu yidhi war Nuuxuljaamicow, habeen oo dhan waxaad u soo jeedaa inaad nebiga ka been abuurato oo suuradaha fadli aad u samaysee, maxaad uga jeedaa waxa? Wuxuu dhahay Nuuxuljaamic, anigu nebiga kama been abuurtee, waan u been abuurtaa si aan dadka ugu yeedhada moogta. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Nuuxuljaamic, anugu waxaan arkay buu yidhi dadkii oo ka mashquulay Qur-aankiiyo akhrinaya un Almaghaazi liAbi Isxaaq, kitaabka siirada ah ee Ibn Isxaaq uu qoray, iyo fiqiga Abi Xaniifo unbay akhriyaan. Marka Qur-aankii way ka tageen. Marka si aan Qur-aanka maaragtay dadka ugu soo jiido ayaan markaa waxa weeyaan u alifay axaadiista noocaasa. Subxaan Allah. Marka ninkaasi wuxuu u arkaa beentaa uu sheegaya inuu ajar ku helayo. Subxaan Allah. Marka Nuuxuljaamic iminka waa kadaab, cidima rumaysato. Marka markaan idhaahno Nuuxuljaamic kadaab, waa beenaale, waxba ha ka qorina, miyaynu xamanay? Haye, waan xamanay, laakiin xantaasi maaha tii xaaraan tahaydee waa mid bannaan. Maxay ku bannaanaatay? Leanna waxa weye dad baan uga digaynaa si aanay dadku qaladaad diintooda aanay u gelin. Taasina waxa weeyaan way saxsantay. Waxa kaloo ay xantu bannaan tahay al-isticaanatu calaa nahyi lmunkar, markaad qof u kaalmaysanayso inaad munkar aad reebto, xumaan aad reebto. Oo matalan kalaab baa halkan laga furay, ama waxaa laga furay meel lagu tunto, ama meel sarkhaan iyo balaayo ay ka dhacdayso, waxyaala fisqiya uu ka socdo. Deetana qof baad u yeedha, waxaad tidhi halkan maaragta ninka meeshan haysta ama gabadha meeshan joogtaa xumaanta noocaasa bay dadkii maaragtay ugu yeedhaysaa, kalaab baa laga furay, meel lagu tunto weeye, meel khamriga lagu cabo weeye. Haddii aynu weydiino kii khamriga meesha ku cabayey ama kii meherada furtay, muxuu dhahayaa? Waad i xamanaysaan buu dhahaya. Waxaan leenahay haa, waan ku xamanaynaa, laakiin markaan ku xamanayno waxa weeye ujeedadu al-isticaanatu calaa nahyi lmunkar, xumaanta iyo munkarka meesha ka dhacaya ayaan si aan u reebo qof u kaashanaya. Marka qofka aan u kaashanayan u sheegayo waa xanta nooceeda bannaan.
Xanta bannaan waxaa kaloo weeye atacriif ayay dheheen culummadu. Tacriifku waa qofbaa waxa weeyaan wuxuu necab yahay ayuu ku caanbaxayba. Matalan waa laangare, deetana waxaa tihi Maxamed Jiis, Maxamed Laangare, Maxamed Cuuriyaan. Ujeedadu ma aha inaad markaa ku ceebayso qofka inuu cuuryaan yahay ama indhoole yahay ama dhagoole uu yahay ama maaragtay lixaadkiisa uu laayahay. Ee ujeedadu waxa weyn tacriif keliya inaad qeexdo uun baad uga jeedaa. Taasna waxay dhaheen culummadu way bannaan. Sidaa darteed baa culumo waaweyn oo ka mid a culummada Islaamka oo maaragtay makaan iyo boos iyo ku leh diinta Islaamka agteeda ayaa haddana magacyo ay necab yihiin lagu naanaysaa, waayo waxaa loogu naanaysaya waa lagu yaqaanaa. Maalan waxaa ka mid ah Alimaamu Alkabiir Alacmash raximahu llah waradiya canhu. Acmash, Ilaahay raalliha ka ahaadee, magiciisa Acmash waa maxay? Acmash waa ninkii dee indhabiijada lahaa, indhaha halkan baa xanuuni jiray, subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Wuxuu ku caanbaxay Acmash Sulaymaan ibnu Culaya buu ku caanbaxay. Wuxuu isagu shakhsigaasi uu necab yahay ayuu ku caanbaxay. Marka ujeedada markaan u sheegaynaan Acmash aan leenahay maaha ceebaynaynu ceebaynayna keliya, waa maxay? Tacriif waynu qeexaynaa ama qofkii si loo garto ayaynu sheegaynaa. Marka haddaan idhaahno hebelkii indhaha la'aa ama heblaayadii maaragtay dhitin jirtay, oo aynaan uga jeedin inaan naaqusaan ku samayno ama maaragtay aynu sharafteeda meel kaga dhacno, ee ay tahay keliya tacriif, waxay ku leeyihiin culummadu way bannaantahay hadday tahay tacriifin iyo qeexid haddii ay tahay. Halkaa waxay nooga caddaatay, walaalayaal, xantu inay u qaybsanto mid bannaan iyo mid aan bannaanayn. Tusaalooyin dhowrana waan soo qaadanay. Si guud markaa xanta waxa weye Ilaahay waa reebay subxaana wa tacaala, ilaa markaa maslaxadda iyo dantu ay keensato mooyaane. Wallahu aclaa wa aclam. Ilaahay baana xaqoog. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.